Waa waalid haddii xitaa muddo ku gelinaysa saas le inaad dhahdo, waa midda haddii kuusoo qabato ku gelin rabto, nafta kaa qaadan rabto, inaad gacmahaas u kala dhigataa. Waa waalid. Siday ahaataba askarta ayagaa soo socdaan oo waxaa leeyahay 30 daqiiqo kadib waabi waa imaan rabnaa leh. Teleefoonka laga qaaday kis yaroo meel iska dhigto islahaa dee waxaa la hayay oo dee aniga dee waa qof iska yara shaqaysata iska ahaan jiray, waxna meel waa dhiganaya, waxna familka ku biili jiray. Kis yaroo islahaa dee shoobi shoobika hadi kaarkaarka iyo waxaad ka dhig islahaa meel ii taalan horor waa laga qaatay. See ku yira waxaa la dhahay lacagtan aa ku kibrinayso, taleefonkan ay ku kibrinaysaa hirarki. Markaasaa askartii soo socota waxaan ku dhahay, hooyo macan, naag haddii la qabo miyaa la xiri karaa? Waxaan dhahay maya. Bis ninaan ku keysana waxaan ku dhahay boqolaal nin ay guriga dalbanaya. Aan dhahay naagsaan qurxaan ahay, naag dhul ku dhacaysa miihi. Maanta si walba aan isku qaaday, si walba surwaal iyo fanaanad aan u xirto, naag tumata ma ahay, waa may. Maanta alxamdulilah shukri. Marka maamad waxay dhahday haddii nin hadda ay keensanaysa diyaar waa mise telefonkaa dhe. Marka nin aan wacnaay, nin aan wacday Ingiriiska joogo, ninkaasaa isku feereynayaaba kabaramahe. Ninkaas aaba isku feereyno wallaahi oo bila aanan guur soo jeedin, aanan rabin xitaa. Nin dhan niyadeeda kuma jirin, nin dhan ma shukaansanin. Just nafta screen ku dhaweeda ka duubi karaa, WhatsAppkeyga isu gudbi karaa. Nin dhan maana doonayn because hiigsiyaa lahaa, meel baa ii cad, ninna meel u cad, ninna meel u madow, may garateen? Marka ninkan Xatoosha lahaayo meeciil ayuu ii qabaa, idinkana waa dareemi kartiin. Markii aniga aan dhahay arrintan oo fiidiyaasha aan wada duubi jirnay, aan ku dhahay walaal macaan inaan fiidiyaa kula duubo, familigeyga iga diideen. Markii aan dhahay markaasi aan ka haray taleef adiga aan soo fuulay riinga leefaf islaamada soo fuulay, laga weydiiyey Catoosh ninkii, Catoosh, Catoosh naagtii, Catoosh naagtiis lahay. Aan ku Catoosh ma qabo, Jariir iyo Habargidir isma guursadaan, iska dhehaan uu dhahay, iska dheh. Ee qofka hadduu muslim yahay, qofka la muslim wuu guursan karaa, wuuna u banaan yahay. Ereygaas wuu ka xanaaqa miyaa moogi, halkaas ma igu soo jaan qaada moogi. Adi arrintaasi aargudashay ahayd sidaa u fahma, ma fahamtay? Laakiin arrintan oo codka si fiican waxaa usoo qarxi doonaa tolkiisa marka ay hari waayaan. Cideena cid haraan ma jirto. War anigoo gabadhooda ah oo yani ay og yihiin Nairobi inaan dan u joogo oo wixiyga wax yar ka dhiman yihiin, oo aniga waxaan meelahan ka dhamaanayo, oo aniga waagii horeba iska shaqaysan jiro, social media isma soo geli jirin, ay og yihiin aan social media iyo waxaas aanan kala danayn, aanan kala jecleen, markaa rabo soo galo, markaa rabo kasii socdo. Ee waxay leeyihiinba maxaa lahay dhaqan celis iyo waxa. War aniga inta waxaa ka xigaa in inta aniga i wadiin cadaade iyo xabsi iyo balaa inta igasiin, waxaa ka xigaa inaan isdilo ama inay waxaaba iga roon ama idinka idishiin aa iga roon ama inaan iga isdilo. Waa i fahanteen aan malaynaa. Si waxaa la hadlaya turkaan iyo aan ka dhashtay. Weligiin wax ma i qabateen? Weligiin wax ma i qabateen? Waa may. Ani magaalada 4 sano markaa joogo qabiilkuma joogin. Qofka markuu dhaho qabiilkee tahay, yaa igu qiyaasaysaa aan dhihi jiray. Markaas hal horta hal qof oo yacni dhihi jira ma jirin Habar Gidiraa tahay. Badanaa Ogaadeen iyo Abgaalaa lagu qiyaasi jiray. Iyo ilaahay kuuma darnaaday Duduble aa lagu qiyaasi jiray. Maanteen Dudublena gabar aas la shaqeyn jirnaa Duduble ahayd, sidaasaa liiga qiyaasi jiray. Abgaalne lahjada Abgaal waagaas ku hadli jiray. Hadda xoogaa waa yara iloobay. Waagaas dad oo Abgaal yani asxaabnahina, dadka Abgaalkan zaid iskugu fiicannahay. Habargidirna kuma soo dhex korinba, isku dhaqan maba lihiinba dadkaasi, ma kusoo dhex korinba. Been maa sheegaa masalo Abgaalka isku fiicannaa si fiican.
Okay, and waadinkani I think waxaa malaynaa sujuu, waa malaynaa, saasa malaynaa, yani maadaama gaja kaja ka ahaa Soomaaliya, like that, something like that, aan malaynaa in yani igu qiyaasina. Adiga 4 years waxaa ku socday qabiilkii liigu qiyaasa, waxaan dhihi jiray exactly waa ahay aan iska dhihi jiray weligii. Taas oo dhan waxaas ahay. Hal mar aan dhahay, halkaas mar waa ka shalay. Halkaas marna waxaan u dhahay idin sheegay, waana marka aan go'aanka ku gaaray inaan qabiilkaygaba sheeganin. Waa marka aan go'aan ku gaaray wax yaraa ku jira, waa baxi rabaa, bixi rabaaba. Ma rabi inaan, because war inay iga tagtaa diidaa. Ani war haddaa bilaabo waa daldalmaa, waxaa qarinooyaa, waxa dadaa kala qarinooyaa, laakiin liima ogo, Jareerna ima ogo, Saleemaanna ima ogo. Jareerka dee saarada saanata saa war jooga, qabiil wax ma taro. Aka sheekada aan sii wado. Inaan qabiilkayga aan toos u sheegan. Hadda caadi social media hadda ku bartay qabiil. Hadda dhow mid meeshaan kaa qabtaa shaarbahaan xaalahaya qabiilkay fashishay saacan sidaa rabantaan wax usoo duubo, sidaa usoo geli, shibliga dhiila cid soo raadsan lahayn ama shiri lahayn. Qabiil maxay iga qabtaan? Wax ma iga qabtaan? Caadi gameka markaa dheelayo Habar Gidista waataa laiga badinayo, hal qof oo Habar Gidis wax iisoo dirtay waaye. Ay weligood ma wax iisoo qabteen? Waa may. Waxay jira ma calaa kulli xaal. Sababta aniga qabiil aan yacni markaasi ayada ahayd, haddana waa sheegtaa. Tani waxaan dhahaa Habargidir taasaa ka, taasaa ka, taasaa ka, caadi. Laakiin markaas ayada ahayd waxaa iska ahaa qof oo yani hadda guri hooyaday joogaa, masti maahan inaan waxaan lahayay dee inaan dee aan qabiilkeyga qariyo, masti maaha. Laakiin waagaasi sababta idin sheega, waana yaraa oo 14 years aa jiray. Guriga marka laiga soo ceeriyey, sababtii waxaas oo dhan waa arrin waaweyn oo famili ah. May sheegay taas. Sidii haddaba naag Xawaadle ay waday gurigay geysay oo shaqaalo ku noqoy tiri. Shaqo ceeb maaha. Shaqo haddaa idinka igu caynaysiin ani ma oshi, laakiin aniga shaqo shaqaa u aqaanaa, shaqo ceeb ma aha. Markii gabar oo Xawaadlaha lii geeyey, gabadha Xawaadlaha 5 beri iyo waxaas markaa u shaqeeyay kadib waxay tiri, "Hibo, adiga yaa tahay?" Markaas waxaan ku dhahaa, baas ani Habargidir iska dhalaha. In badanaa marka waa israacsiiyaa, maadaamay reer aabahey, maadaamay reer hooyadii aniga ay soo korsadeen oo reer aabahey ay soo korsan, waa israacsiiyaa oo waxaan dhahaa Habargidir iska dhala ahay aan iska dhahaa. Markaas waxaan ku dhahaa Habargidir iska dhala ahay. Waxay igu dhahday, "Alla, Habargidir saamay, awooyaashay dileen, saasay dileen, adeeraashay dileen, lalala. Marka abaaheeley maanta wixii ka dambeeya waxay bilowday shaqada inay dhebel iga dhigto. Shaqadana waxay iska ahayd adig cuntadas la karinayo, cunug yar oo 3 jir oo dugsi la geynayo, gurigaas oo la tirtirayo, $100 la qaadinayo. Waagaasna $100 Nairobi lacagay ka ahayd, bad hadda lacag kama ahan. Way fahanteen aan malaynaa. Bis and Ilaahay kuma darnaaday, naagta shaqada dhebel iga dhigtay. Cunug yar oo umulay haysatay bulo, adiga I think 2 bil camal meelahaas ah. Waxay bilowday inay dhahdo markii aan is dhaho hurud shaqada markaa dhamay, cunuga kaa intay lugta igu soo kiciso ay dhahdo, "Kaale cunugan iga qabo." Waa sababta aan marka qabiilka inaan qariyo aan u bilaabaya waagaasaan ka waday. "Kaale cunugan ii hay." Saa cunugii markaa la fadhiiso, waa kasoo qaadaa, fadhiga soo fadhiisaan, la fadhiiso cunuga. Markaa maaga wuu oynaa, waa istaagaa, masaasadna ma yaqaanaas kuwadiisoo raba. Waa la istaagaa, saa xalahay saas saas ulaxa, saas ulaxa, wuu markaas waxaa lahay aamusaa, fariistaba wuu oynaa. Saasaa ugu jiro ilaa iyo dee xalaha 11 sac bar laga gaarayo. Markay xiliga dee quraacda kari lahaa markii la gaaro, cunuga dugsiga geelaha, intay soo kacda cunuga iga qaadisa, anoona hurdina haddana jikada sii galaayo. Qisada Nairobi u qabsato waxaa ka ogtiin malaha siday tahayba. And intaan maxaa lahay hooshii qabsado, cunuga dugsiga geeyo, soo laabto, dharka naag shaqaalaa dhaqi jirto Kenyaan aa la keeni jiray oo dharka dhaq, yacni nadiifi jirtay. Dharkayda la igu dartay, shibaan ka ahaa ana qofka ugu yaraa masaa. Haddale kareemo yaroo ana iska marsanayay ee waxay dhahday, Ima mari inay dhahdo oo igu dhawooq ninkeyga soo socday aan ku dhawooqi jiray. Musqusha qubays markay gasho soo kaala baa dhabarkeeda dhaq inay dhahdo. 14 years aa jiro. Wallaahi bilaahi tala inaanan been idin sheegayn. Wallaahi ku dhow waa iga tustay qisadeeda ma ogidin. Anigaa saa wax walba dusha iga saarida naag soo gubataay aniniyo le kaa dhabarkeyga dhaq asaa dhabar ku dhaqaayo. Marka dambe adiga waxaan dhahay, "Abaay, bisha meeqa waa?" Aan dhahay. Markaasay tiri, 10 waa. Waxaan ku dhahay, "Meeqaa ku shaqeeyaa?" Waxay tiri, "$100 ku shaqeysaa." Okay, $100 soo kuma shaqeeyaan dhahay. Haa. Bisha haddii lakala baro meeqay ugu soo aadayso? Markaas waxay igu tiri, bisha haddii lakala baro waa 15, 15, 15, 15 ay noqonaysaa, 30 ku dhamaanaysaa. Marka $50 kugu soo aadiso, yani $5,000 ahaan may 5,000 ayuu dhahday, 5,000 aa kugu soo aadayso, 10,000 aa ku shaqeysaa. Okay, 5,000 ma ku soo aadaysa? Haa. Adiga $50 le waa camal kasi doolarka lacag yar adiga wax 300 camal aa raacsaneed waagaas. Okay, waxaan ku dhahay, taar 15 markii la gaaro shanteeda kunaa kaa rabaa oo miiskas ii saaraysaa, and then waa kaa dhaqaaqa ahaan ku dhahay. Haye waay. 15-kaas beri waxay ugu shaqaysatay ay dhalay. Intaasna waxay u sameynaysay oo rabtay inay ka argudsato Habar Gidir, maadaama aniga aan ahay Habar Gidir oo ay Habar Gidir dadkeeda ee yacni awoowayaasheeda ay soo dileen, ee rabtay inay aniga aarsanaysaa. Anigana dee waxaan xitaa iyada waxaan ku dhahay, "Walaalo macaani, awoowayaashaadana maanan dilin," aan ku dhahay. Dadka aa sheegaysa iyo Habargidirta aa sheegaysa waa dadka hadda guriga iga soo saareen aan ku dhahay. Hadda aan ahay shaqaalaha anoo iskuuley oo iskuul dhiganayo oo class 7 oo gurigii liiga soo saaray, iskuul la'aan iyo balaa la'aan qabsatay oo guri la'aan qabsatay oo hadda adiga kuu shaqeynaya. Haddii Habargidir dadkaada dileen, ani maanan dilin. Hadday sidaas tahayna Habargidir maba yihiiba, aan kaa shaqaysto ka kari waaye. Halkaas iga soo gashay. Markii dambe kontonkiyaa ka qaatay. Markii 15 markii la gaaray, waxaa raadsaday guriga iskaabulaa raadsaday. Guri 3,000 aa helay oo lagu darsanayo, dad lagu darsanayo. And then 3-da kun aan ku darsaday, 2,000 waxaan kusoo dhigtay joorari. Waxaa cun waxaa cawo ma haystay. Dhaantaa bilaabay markii dambe. Dhaantadaas utumaayo, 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 utumaayo. Adiga muddo bil camal aa dhaantada ku bartay. Tabakal ciddii taqaano fiveka halkaasaa dhaantada kusoo bartay. 2015-keena ahayd waagaas. Dhaantada markii aa soo bartay, aroosyada kasoo dhaantey jiray, xafladaha kasoo dhaantey jiray, habda meelaa la ii wadi jiray. Soo dhaantaas waa hayaa, fiidayaashaasna YouTube-kay ku jiraan dhaanteenayo. Ma fahanteen? Lacagta markaa halkii habeen waxaa soo qaadi jiray $10. Marka lacagtaas iskaga dhiibi jiray ijaarka, cuntada, anything. Aabbaana markaas iga warheynin, hooyo markaas igama warheynin oo waa isku dhacsanin arrimo jira oogiisa. Yani wiil familiga rabtay inay igu darto, wiilka nashiiduu ahaay, anigu nagu kor noolaa, wiilkaasaa diiday. Dee waxay tiri, way family jeceshaa hooyaday, labadiina adaa fududay, baxay dhahda. Sidaas aniga guriga kusoo baxa oo iga soo celi. Adi inta hooyana isku dhacsanayn, aabbo isku dhacsanayn, yani ma wada hadlaynaan ka wadaa. Macnaa aabbana weligii ma soo korsan, maba isnaqaano, mana ka ahan xumaano. Waxa waaye ilmihiisa tirada ka baahata oo ma kala gaaro. Taa waa taa. Walaalo igama haayaan, adeeryaal sidoo kaleeto, eedayaal sidoo kale, habaryaal sidoo kale, abtiyaal sidoo kaleeto, qabiil sidoo kaleeto. Bal Soomaaliya, bal dhegaystaya, aniga hadalka sheekadan waxa ugu sheekeynayo wax kale ma ahan, inaan noo garqaadin aniga iyo qabiilka daba dhigtay aa rabaa. Hagaag, waa soo baxay.